Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya caalamka ee janalkana. Qodobada maanta aan kuga helan waxaa ka mid noqon doonaa: dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xirtay dhammaanba warbaahintii Al-Shabaab ee dhanka online-ka ku shaqey jiray websaydyada. Dhowr website ayay soo bandhigtay dowladda federaalka, waxaase kaa yaabinaya liisaska lasoo bandhigay. Waxaa ku jira wargees laga leeyahay waddanka Mareykanka oo si guud caalamka uga hadla xasraha. Haddaba maxay ka damacsan tahay dowladda federaalka websitekaasi xirtay? Maxayse tahay sababta ku kaliftay in wargees laga leeyahay waddanka Mareykanka ay markaasi ku darto liiska Al-Shabaab ay doondoonayso? Waan soo gudbi doonaa. Waxaase la yaab leh, Al-Shabaabkii warbaahinta waa laga xililiyay oo qudhooda warbaahintii ama websitekoodii la xiray kusoo bandhigay wararkoodii iyo warbixinadoodii xasaasigahaa. War iyo digniin ay soo saareen ayaa daawo doontaan oo idiin soo gudbi doona oo Al-Shabaabka ay kasoo saareen hadalkii dowladda ay ahaa in websaytyada Al-Shabaab la xiray. Waxaa kaloo idiin soo gudbi doonaa ujeedka safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee waddanka Uganda oo la shaaciyey. Laba qodob ayaa ugu muhiimsan, waxaanan idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena maanta. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona, daawadayaal, wasiirka hore arrimaha dibadda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse ayaa si faahfaahsan uga hadlay wixii dhex maray isaga iyo wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo khilaaf adag oo saldhigtay u dhexeeyey, taa oo keentay in xilkii laga qaado wasiir Cabdisamad. Qodobadaas aan ku faahfaahin doonaa warar kale ama caalamka diblomaasiyadda. Fadlan haddii aad noqon doontaa subscribe kunoo saar, kamarada furo una sii share gareeya saaxiibadii meel kasta joogaan, idinkoo kumatiga laagina inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Aanu ku bilaawno. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xirtay dhammaanba websaydyadii online-ka ku shaqayn jiray ee dagaalamayaasha Al-Shabaab wararkoodii ay kusoo baahin jireen. Dowladda Soomaaliya ayaa xirtay dhammaanba warbaahinta internetka ee websaydyada ay isticmaalaan Al-Shabaab. Go-aan ka soo baxay wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda ayaa lagu faray shirkadaha isgaarsiinta inay ka qayb qaataan ilaalinta amniga qaranka, iyadoona markaasi la xiginayo qodobka 66aad ee sharciga isgaarsiinta oo ku waajibaya dhammaanba shirkadaha shatiga u haysta bixinta isgaarsiinta. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u qaadatay istaraatiijiyad cusub oo ka nah Al-Shabaab si loola dagaalamo dhaqaale ahaan iyo sidoo kale ciidan ahaan, waxaana haatan kusoo biiray dhinaca warbaahinta iyo baraha bulshada ay ka mamnuucday faafinta fariimaha wararka Al-Shabaab. Waxaase la yaab leh oo dadka aada ula yaabeena in markaasi Al-Shabaab warbaahintii laga xiray ay weli ay isticmaalayaan. Intaan u gudagelin bayaanka Al-Shabaab ee ka dhanka ah warkii dowladda kasoo yaray ah in dhammaan barahoodii la xiray, hase yeeshee waxaan eegaynaa warkan dowladda websaydyada ay xirtay ayaan dulmaraynaa. Bal aan eegno websaydyada markaas dowladda federaalka ay sheegtay in markaa la xiray oo hawada laga saaray. Telegramka ayaa markaasi isaguna qayb ka ah oo ay sheegayso dowladda in ay dhowaan xiri doonto. Websayadaas waxaa ka mid ah Somali Memo info oo ka mid ah warbaahinada ugu afka dheer ee dhanka Al-Shabaab ee wararka ay ku daabacaan qoraalada, sawirada, codadka iyo muuqaaladaba. Waxaa kale oo ka mid ah Caalamada.com oo ah idaacaddii ama Radio Andalus oo markaasi ka mid ahaa meelaha ay kusoo baahan jireen wararkooda ay sii dayaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah Radio Alfurqaan, Amiiru Nuur. Sidoo kale waxaa aada loo yaabay in dowladda federaalka ay shaacisay websayada la xiriira ka mid ah Small World Journal oo markaasi ka mid ah wargeysyada ugu waaweyn ee dalka Maraykanka kasoo baxa, waana kuwa ugu afka dheer ee ka hadla arrimaha markaasi xasradaha. Liiska warbaahinta la xiraya waxaa dowladda Soomaaliya ku dartay wargeyska lagu magacaabo, waa wargees Maraykanka leeyahay, kaas oo dowladda ku dartay liiska warbaahinta Al-Shabaab. Wargeeskan oo Small World Journal waa wargeeska ugu weyn ee dunida lagala socdo colaadaha caalamka ka jira, waxaana markaasi laga ixtiraamaa dunida oo idil. Lama yaqaano sababta wargeeska Soomaaliya ee uu sheegtay Al-Shabaab. Wargeeskan ayaa dhowaan baahiyey warbixin uu dowladda Kenya ku sheegay in Kenya lagu eedeynayo waqtigii Uhuru Kenyatta in Al-Shabaab ay u fudeeyeen weerarkii saldhigga Maraykanka ee Kenya. Warbixinaha ugu dambeeyey ee wargeeska wax ka qoray waxaa ka mid ah xasaradaha Brazil iyo kuwa Ruushka, sidoo kale Iiraan, Ukraine, Afghanistan iyo meelo kale. Dowladda federaalku waxay sheegtay in wargeeska markaas lagu daray liiska la doondoonayo ee markaasi Al-Shabaab ah. Wararkaas aan ku jirnahay, dowladda kadib markii warkaana kasoo baxay in la xiro websitedii ugu waaweynay Al-Shabaab sida Somali Memo iyo Caalamada, waxaa shaqeynaya oo inta badan marka aad fiiriso ama aad gasho websiteda Al-Shabaab, Somali Memo iyo Caalamadana ay shaqeynayaan.
Waxaase kuga soo baxaya wararkii ugu dambeeyey ee markaas ay kusoo daawaceen. Warka ugu weyn ay daawaceenna waxaa ka mid ah oo markaas waana digniin ay u direen warbaahinta gudaha oo ay sheegeen in ay ka feejignaadaan waxa ay ku yeereen cadowga Allah, oo markaas ay doonayaan ama ay ula jeedaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, in markaas digniinta iyo hadalkii kasoo baxay ay ka fogaadaan. Al-Shabaab warka kasoo baxay waxaa isagoo kale ay ku sheegeen in ay markaas warbaahinta gudaha ay yihiin kuwa markaasi dhexdhexaada ayna u baahayn in ay ka fogaadaan. Nuxurka ayaan kasoo qaadanaynahay waxay markaasi digniin ay u direen. Haddaba bayna iyagoo laga ambaqaadayo loolankaas soo jireenka ah ee u dhexeeya xaqi iyo baadilka, waxaa halkan ugu digaynaa dhammaan warbaahinta ka shaqeysa gudaha Soomaaliya inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah shareecada Islaamka. Warbaahin kasta oo si bareer ah ama si dadbama ula safataa bari waxay ugu yeereen markaasi gaalada inay xukuumaddu ay markaasi ay kana qayb qaadan doonto, ay kana qayb qaadaan diinta shareecada Islaamka iyo dhaleecanta jihaadka lagula jiro. Waa warar saxaafadeed aada u dheer oo digniin iskugu jira oo markaas Al-Shabaab ay usoo jeeshay warbaahinta gudaha qeybaheeda kala duwan. Haddaba xiisadan ayaa aada usii cakirmaysa oo dhanka warbaahinta ayaana markaasi ah mid dhexdhexaad oo labada dhinacba markaasi aanan jirin oo dhinacyada wararka ay kasoo xignayaan. Qaybii dhexe ee janalkeena ayaa daawanaysaa saaxiib. Intaas ayaan kaga gudbinaa wararka ku saabsan dowladda iyo Al-Shabaab. Fadlan haddaad nooga soo subscribe noo saar, gambalaalkana furno, sii sheegareya saaxiibadii meel kasta joogaan, idinku commentiga like inoo reebaya. Markaana safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee waddanka Uganda ayaa ujeedooyinkiisa aan faahfaahino dheeraad ah laga helayaa. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee waddanka Uganda laba ujeedo ayaa ugu waaweyn. Wafdiga uu gomanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho 2 maalmo ugu bilaabtay waddankaasi Uganda. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Kampala, waxaana soo dhaweeyey madaxda dalkaasi. Madaxtooyada oo war ka soo saartay safarka ayaa sheegtay in madaxweynuhu uu wadahadlo ku qotmo xoojinta iyo garab istaagga halganka dalka looga xoreynayo Al-Shabaab ula yeelan doono madaxda dalkaasi, si taageero heer gobol ah loogu helo howlgallada socda, lana xaqiijiyo iskaashiga ku aadan amniga. Waxaa kaloo madaxweynaha inta uu ku sugan yahay dalka Uganda wuxuu kala qeybgeli doonaa madaxda dalka gobolka xuska 60 guurada Uganda ay kasoo wareegtay xornimada, iyadoo Soomaaliya ay safka hore kaga jirto baaliri dalalkii ku taageeray halgankii xornimadoonka. Madaxweynaha ayaa ugu hambaliyey shacabka Soomaaliyeed ee waa shacabka Uganda iyo dowladaba sanad guurada 60aad ee kasoo wareegtay xornimada dalkaas ay u dabaaldegayaan maalmaha, isagoo tilmaamay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ugu mahadinayaan dowladda doorka ay ka qaadanayaan ciidamada Uganda nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Wararka kalena waxaa ka mid ah wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wasiirka hore arrimaha dibadda Cabdisaciid Muuse oo khilaafkoodu aada u xumaa ayaa waxaa haddaba waxay isku hayeen banaanka soo dhigay wasiir Cabdisamed oo u warmay warbaahinta Gelan Media. Wasiirka hore arrimaha dibadda ayaa sheegay isagoo u warmayay warbaahinta Gelan Media in wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble aysan isku qabsan wax la xiriira dhuxul la dhoofiyey, maadaama shaqo joojintii uu ku sameeyey Rooble ay sal ku haysay dhuxul laga dhoofiyey dalka. Sidaa ogtahay, wasaare Rooble shaqada waa ku cusleed, isagoo shaqadiisii markii hore ma ahayn wax la xiriira siyaasad, wuxuu ahaa injineer, ma ahayn nin kala saari kara siyaasadda iyo caadifadiisa. Doodna dhex martay aniga iyo isaga intii wasiirka ahaa way badneed, ayuu yiri wasiir Cabdisamed Muuse. Wasiirka ayaa intaas ku daray, dooda way kala duwaneed, waxa ay ka mid ahayd fasixidda qaadka. Aniga November ayaa lii magacaabay, Decemberna ilaa imay qaadkaas ayaa laigala hadlayay inaan fasaxo, wuxuuna Rooble ii keenay nin qaraabadiisa oo la siiyey mashruuca qaadka iyo nin kale oo wasiir ahaa. Wasiir Cabdisamad ayaa sheegay inuu iska diiday cadaadis kaga yimid wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo kooxdiisa, wuxuuna xusay inuu markaas u sheegay inay sugaan inta laga gaaray doorashadii madaxweynimo ee sanadkan dalka ka dhacday. Cabdisamad ayaa sheegay in wasaare Rooble handay wasiiro kale uu ku qasbay arrimaha qaadka, balse wuxuu sheegay inuusan isagu marnabo ku handadi karin ama uusan ku handadinba arrimaha qaadka. Wararkii waaweynaa Soomaaliya caalamka janalkeena waana intaa daawayaal. Haddii aadan ku cusubtahay, subscribe noo sarkan balaka furan oo sii sheegareeya saaxiibadii markasta joogaan. Waad mahadsantiin.